Waa yaab, talo faraha way ka baxday. Waxaan ku jiraa guntii iyo gabagabadii geedi socodkayga waxbarasho. Jacaylkaygii Mumtaasna waxay ila doonaysaa meel, laakiin arrintaasi waxayna u suurtoobayn dhibaatooyin iyo duruufo badan oo igu gadaaman. Arrinkaygu maanta waxa uu marayaa laba daran mid dooro.
Mumtaaz, fiican tahay?
Waan fiicanaysaa tahay.
Alxamdulilah wallahi.
Maasha Allah, wala waad soo habsaantay, maxaa ku helay?
Haa, halkan aan soo yar socday, baska aan ku soo habsaamay.
Haye.
Soma fiicnistaada kale?
Alxamdulilah wallahi, waan fiicanaysaa tahay.
Maasha Allah wallahi.
Dee bishaaro, imika qalin jebinteena waxaaba ka hadhayba 6 bilood.
Haa.
Wax ka hadhayba ma jirto, wadun bay naga hadhay de. Waxaana la yidhi, waxaan xanxan yar ku soo maqlay inay imanayaan kuwan shirkadaha la macnaha de.
Haa.
Inay iman, waxaana la yidhi ardayga ugu sareeya way shaqo gelinayaan. De adiguna maba tihido, waxaba tahayba dee ardaydii ugu sarsaraysay, lambar 1 ardayga ugu sareeya. Waad ogtahay aqoontaada halkay marayso, Sakiyo, ma garatay? Ya marka waani ku shaqaalaysiinayaan oo waa bilaa hadal ya.
Haye.
Dee wakaa jacaylkeenu inuu soo ifbaxayo, waad arkaysaa marba marka kasii dambaysa inuu soo ballaaranayo.
Haa.
Anu horta waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, shukri. Maxaa moraalkaaga maxaa kaa siiya?
Mumtaasay, horta anugu maanta inaan mid ku sheegaan kuugu yimiday.
Haye.
Taasaa waxay tahay, aniga horta aabbahay baa iga bixin jiray jaamacadda.
Sax.
Maadaama aabbahay jaamacadda iga bixin jiray, iminka aabbahay xanuuno maadaama da yahay, wuxuu xanuunadiibuu wuxuu noqday qof iska bukaana oo xanuuno la nool.
Dee aabbaha bukaan ha noqdo, waa caadi, laakiin adi 6 bilood baa ku hadhay jaamacaddii, Soomaa?
Haa, maadaama jaamacaddii 6 bilood ii hadheen, haddana aniga aabbahay baa nolosheeda maareyn jiray oo meel maqaaxi yaroo shaaxa oo uu lahaa ayuu jaamacaddii waxaan saacada iga bixin jiray. Taasay markaa maadaama uu aabbahay xanuunsanaya, maanta waxay taagan tahay maalintuu aniga ii baahnaa, maadaama aniga intaas sano igu soo tabcayay, maanta inaan isaga caawiyo, haddii dawooyinkiisii noqoto, haddaan waqti aan isaga la joogon, aan kolba kiciyon suuligii waxaa geeya ay noqoto, maanta isaga aniga ii baahan. Shaqadii ka shaqayn jiray maqaaxidiina inaan bartii ka sii wado ayaa loo baahan yahay. Dee xaafaddii maanta aniga u weyn, soo maad garan? Marka waxaan u baahanahay inaan jaamacaddii xidho.
Waxa dhici kara taasi maaha jaamacadda xidho. Jaamacadda maxaad u xidhanaysaa? Waxa ku hadhayba waa 6 biloode. Wax aqliga gala ka sheeka, isagii.
Muhiimtaasi haddana waqtiga iyo duruufaha ayaa ii kulifay inaan jaamacaddii xidho. Sidaas si kaloo xal kaloo dhowna ma jirto maanta aabbahay.
Markaa maqaaxidii aabbaha baad ka shaqaynaysaa?
Maqaaxidii aabbahay baa ugu dhow meel aan ka shaqeeyo maanta.
Oo shaax baad shushubaysaa. Siki Cabdiraxmaan, hadduu go'aankaagu yahay inaad maqaaxidii aabbaha ka shaqayso oo shaax shushubto oo fikirka aad keensatay, dee horta waad ku qanacsan tahay. Inagu islama jaan qaadi karno hadal iyo dhammaan, waayo de qof shaax shushubaya de aniga walaal ma kula qaadi karo wax socda.
Mutaas, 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 maxaa sidaa u samaynaysaa, Mutaas?
Waa dhalinyaro ka sheekeeya xafladeeni. De xaflad iyo bar bay ahayd. Yaa ma bogteen?
Xaflad lama odhan karaniyo, saddex xafladood la odhan karaa. Xaflada is the best. Waxaan ninka ma arkay imka.
Waar ba su'aalahan ku weydiiyey ma xidiinay.
Su'aal.
Maxaa ninka Saki keenay meesha?
Siki misagaaba jooga.
Waayo maanad arkin suuqiina dhex orday ee ciyaarayay meesha. Haa, wakay maanad arkayn.
Ah, toos unu arkay imka.
Yow, ninkan Saki maadaamuu ahaa arday hore oo jaamacaddii nala dhigan jiray, asxaabteennana ka mid ahaa, sidaas darteed baan ugu yeedhay xafladda.
Cabdi Casiis, ila hadal. Markii hore haa wuu ahaa asxaabtiina wuu ku jira, laakiin imika waa shaaxle, asxaabtiisuna de waa dadkaa shaaxlayaasha ee shaaxa iibiya.
Shaahluumuunu haynin xoogsanayo shaqaysanaya.
Eeg, ha xoogsado oo imika
Hadalkan iska kala dhegaysano si fiican isku.
Muxyidiin, inaga saar.
Siki saar, cid shaahla anigu baahnidii rag sharaf leh mooyaane. Siki saaraniyo.
Inaga saara.
Arigiisayna dhibaya, hala saar siki.
Haa, inaga saara.
Sidaas isku raacna.
Haa, inaga saara.
Saaraya. Saaxiib, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ila hadal. Abul, aamusa, aamusa.
Maxaa dhacay saaxiib Muxyidiin?
Xafladda inaad ka baxdan rabaa.
Muxyidiin, waa maxay markay magaciina inugu yeedha baad istaajinaysaan? Inaga saara.
May, waa saarna may.
Mutaas, ma adiga soo hadlaya?
War hana mutaasana, nooga baxa howlka.
Saar, saar niyo, saar.
Nooga saara.
War faraha iga qaada, faraha iga qaada, sharaf baan leeyahay, sharafta iga qaadanaya.
Mumtaas, watan meeradan kuu sheegin.
Watan baa meeradii.
Watan.
Ina marahayaan galna.
Mumtaas.
Yaa xabiibi.
Waa kuwan square, kuwan baa ka qurux badan.
Kuwan baad ii doortay.
Ha, kuwan baa ka qurux badan. Maxaa kugu dhacay, Mumtaas?
Cabdicasiis, madaxaa yar xanuunaya. Casarkii baan u bartay shaax yar ina caba, ma garanaysaa? Marka xaraaradii baa ay haysan u malaynaya.
Taa kuma maqaaxi noogu talaada markaaga soo qabanaya.
Iiga soo qabahaye.
Warya shaale. Laba shaah.
Walaal, waa kaa shaaxi.
Ninkan waa ninkii Saki Cabdiraxmaan. Waryaahe, iminka mashaqadan baa ku dambeysay shaaha. Yaa wallaahi maalinkan kaa qaatay go'aanka maalin wanaagsan buu ahaa, waayo xilligaa waa laygu sheekaysan lahaa. Intaas waxay la sheekaysataa inankii shaahlaa yaa maalinkii aad jaamacadda waad ogeyd hadda ardayda oo ardayda u xariifsan baad ku jirtay. Yaa markaan kula sheekaysanayna dee saa sidaa saa kolba dhinac kolba dhinac yaa, laakiin maanta alxamdulilah shukr, mar haddaan kaa tegay adduunyo